Jira dadka si kala u dhigaya leh baroorta horgeega ka weyn, tushuushkii yaraa ee ururka ka jiray baa meelaha yar riixay professorka, maxaad ka leedahay?
May, taasi waxba kama jiraan. Inkastoo dee dadka ururka iyaga ku jira ay muddo badan ku adkaysanayeen oo ay lahaayeen doorashadaasu xaq darraa loo sameeyey, way fool xuntahay, laakiin aan ka qayb galno, taasi wax taagan bay ahayd ilaa maalintii lagu dhawaaqay, oo dad ururka ku jiro oo magac weyn oo kartilaba ka hadlay arrintaas oo iyadoo yidhi wax la liqi karo oo la calashan karo ma aha. Dee anagu waan qabnaa inay sidii doorashadan imika loo dhigay ay tahay mid aad qalad u ah, ku xadgudubtay xuquuqdii ay lahaayeen dadka ururada ka soo shaqeeyay ee reer Somaliland. Qof qurun maaha dee, ururada dhowr iyo tobanka. Marka wax la khasbay oo qardajeex ku socda oo qalad ah oo waddanka distoorkiisa iyo talooyinkii baarlimanka hore ay u gaadheen, ay maxkamaddu gaadhay, xafiiska madaxweynuhu gaadhay, waxaasoo dhan maalin qura daaqada laga turo, la yidhi annaga dad meel ay ka yimaadeen aan la garayn iyo halkay ku fadhiyaan aan la garanayn, laakiin reer baa isu soo urursaday. Deetana waxaa la sameeyey waa aftuub waddanka in waddadii uu ku socday ee xalaasha ahayd la aftuub. Anu ilaa imika daa waxaan qabaa inay xaaraan tahay, foolxun tahay, laakiin waxa dhacday waxaan arkay pressure badanna ay ka timid dadkii reer Somaliland waddanka gudihiisa iyo dibaddaba joogay, oo ururkan Hilaacna ku jira in badan badan oo ku jirta oo leh aan u adkaysano, waa meelka dhaca waynu isla garanay, in waddanka la qoomay waynu isla garanay, innaga la fahanteena iyo ururadii kale in la mijaxaabiyey waynu isla garanay. Haddana ummaddii, maxaan ku dhahayay, hadday sidan ku soconayso garabka ha laga raaco, wixii laga qaban karaya ha laga qabto arrimahaas. Waxa lagaga qaban karana waxa weeye marka iyadoo laga qayb galo doorashooyinkii. Marka waxa weeye hadal iyo pressure fara badan oo ka timid dadkii reer Somaliland dibadda joogay, waddanka gudihiisa joogay, dadkii reer Hilaac in badan aniga, maxaan ku dhahay, albaabka laygu garaacay. Marka markii dambe waxay la noqotay in doorashadii sidaa lagu galo, annagoon marnaba ka hadhayn dacwaddaanu qabno oo ah inay meelka dhac weyn ahayd sida arrintaa loo fara xumeeyey ee qardajeexa looga dhigay, laakiin dadkii iyo waddankii inaanu u naxariisano, markaa doorashooyinkaan ka qayb galno, dee haddii aanu guulaysan inaanu noqonno markaa dadka ka mid ah ururada ka mid ah in waddankan la saaro waddo cusub oo horumar ah.